Mudane wasiir, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa yeedhmadii aanu ku yeedhnay howlaha qaranka aynu ka wada shaqayno, aada waktigaaga noo soo ajiibtay. Halkan waxaa fadhiya guddidii joogtada Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo howlihii qaranka kaa wareysan doonta, si ay wixii aad noogu warantay iyo waajibaadkaaga shaqo warbixintaad naga siiso si ay goloweynaha u gaadhsiiyaan. Kusoo dhawo, wasiir.
Guddoomiyaha guddida iyo xubnaha kale ee sharafta leh ee guddida joogtada ee golaha guurtida, aad iyo aad ba mahadsantihiin. Waxaan aaminsanahay inay tahay un dee hawlihii qaranka aynu haynay labadeenaba inaynu warbixin iska siino, tala kala qaadanno iyo toosin, si hawshaan haynana ay u yeelato qiimo, idiguna waajibaadkiina ay u gudataan ood ugu warcelisaan golaweynihii wixii ka soo baxaa doodan iyo iswaraysiga. Wasaaraddu qaranka waxay uga mas'uul tahay saddex shay oo waaweyn. Waa kow, waa qorsheynta, in wax la qorsheeyo. Marka qorshaha ugu weynna waa qorshaha NDP 3, waa qorshaha qaranka ee saddexaadan gacanta ku hayno. Oo saad ogtihiin, Somaliland waxay soo martay marxalado kala duwan oo dhanka horumarka ah, laga soo bilaabo 91-kii ilaa 2005-tii. Dee waxaa lagu jiro dib u dhis iyo nabadeyn iyo in dib loo sameey loo yegleelo maamulka dowladda. 2006 markii la soo gaaray laakiin waxaa dib laisla eego la yidhi waxaynu u baahanay inaynu qorshe samaysano horumarineed oo aan ahayn habqan nidaamsan kana jawaabaya baahiyeena. Kaasa markaa keentay in qorshe qaran la sameeyo oo joogto ah. Kii koobaad iyo kii labaadna way dhammaadeen, haddana waxaa lagu jiraa kii saddexaad. Marka qorsheynta qaranka waxaa ka mas'uula wasaaradda inay qorsheyso horumarka oo ku qotoma shan tiiroo waaweyn, ama ha noqoto arrimaha bulshada, ama ha noqoto arrimaha dhaqaalaha, arrimaha deegaanka, maamulka iyo dowladnimada, iyo qodobka u dambeeya oo ah kaabayaasha dhaqaalaha. Shantaa tiir baynu ku saleynaa qorshayaasheenna. Waxaana ka farcama waxa la wadaagayaal ama sectors, ilaa sagaal sector oo wasaaradaha iyo hay'adaha iyo laamaha dowladdu u sii kala baxaan oo ay isugu yimaadaan. Kaasi waa ka koobaad oo waa wasaaraddu inay dalka qorshihiisa gacanta ku hayso. Ka labaad aan sameynaa waa isku dubaridka, in la isku dubarido howlaha horumarineed, ama ha laga maalgeliyo miisaaniyadda dowladda ama ha laga maalgeliyo kaalmada aynu ka helno qaadhaanbixiyaasha iyo waxaa waddamadan saaxiibada nahay. Isku dubaridkaasina waa hawl muhiima. Isla isku dubaridkaasi ma aha laftiisu mid uun iska socda, laakiin wuxuu ku qotomaa wadaagayaasha laftooda, oo sector walba waxay leedahay nidaam isku dubarid oo wasaaradda ay maamusho. Wixii hay'ada wax ka qabanaya, haddii biyaha tusaale ahaan kale la yidhaahdo, wasaaradda biyaha yaa guddoomiye ka ah oo guddoomisa shirarka isugu imanayaan wadaagahaasi. Waxa iyaguna meesha kula jira cid walba oo hawshaa wax ka qabata, ama hay'ad ha noqoto caalamiya ama urur kaloo maxalliya, halkaas isugu wada yimaadaan. Marka wasaaraddu sidoo kalena arrintaa isku dubaridkana madax bay ka tahay, waa inay maamushaa, waa inay hogaamisaa, waa inay qorshaysaa. Waxaa kaloo jira dabagalkii iyo qiimeyntii wixii mashaariic la fuliyey laftooda ama socda ama la qorsheeyey, kuwaana inay wasaaraddu dabagal ku samayso markay bilaabmaan iyo markay dhammaadaan, dabeeto qiimeyn ku samayso ku salaysan maxay ahayd ujeeddada mashruucaasi ama barnaamijkaasi, inteen leg baa la gaadhay, ma yeeshay saameyntii loogu talagalay. Saddexdaas su'aaloodna waanu ka jawaabnaa. Intaa waxaa dheer in wasaaraddu ay u xil saaran tahay ururinta xogta muhiimka oo ah qorsheynta qaranka, oo waax dhammaan leenahay oo waaxda ah statistikada, oo dee dhammaan xogtaynu u baahan nahay. Kow, marka mashruuc la sameynayo in laga amba qaado. Mashruuc waa inuu marka la sameynayo waa inuu meel ka bilaabmo. Tusaale ahaan oo kale, haddii la yidhaha mashruuc baa la hirgelinaya ka hadlaya adeega caafimaadka hooyada iyo dhallaanka, horta waa in la helo xogta halkan taagannahay maanta. Xogta helideedana waaxdaasaa ku shaqale. Xogtaa marka la helo ayaa hadhow la samaysanaya haddana yoolkii halkaynu gaadhna halkaa. Xogta in la gaadhay halkii lagu hubinayana wasaaradda iyadoo laga rabaa inay abuurto. Horta marka la duuduubo waa qorsheynta iyo isku dubaridka iyo qiimeynta iyo dabagalka howlaha kala duwan ee qaranka, gaar ahaan horumar, arrimaha horumarka ayay wasaaraddu ayay ka shaqeysaa. Si arrintaa loo gaadhana qorshe qaran baanu sameynaa oo 5 sanadla ah. Qorshaha hadda socdaa waa qorshaha lagu talagalay 2022 ilaa 2026. Waxaanu ku qotomaa shantii tiir aan ka hadlay: tiirkii arrimaha bulshada, dhaqaalaha, Deegaanka, kaabayaasha dhaqaalaha iyo muxuu ahaa maamulka ama dowladnimada wixii la xidhiidha. Halkaa markaan joogno, waxaa ka tala bixiya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo isagu leh qaranka inuu hago siyaasaddiisa dhaqaale iyo horumarineed iyo dhan walba. Taladiisa marka la qaato kadib, waxaa jira guddi madaxweynuhu magacaabo oo 11 wasiira oo la yidhaha Guddida Qorsheynta Qaranka. Guddidaasina waxay dejisaa istaraatiijiyadda guud iyo halkan doonayna inaynu gaarno 5-taas sano ay dejiyaan. Annagoo taa maskaxda ku hayna ayaa waxaa loo soo daadajiyaa wasaaraddii qorsheynta. Wasaaradduna waxay samaysaa afar tallaabo oo waaweyn. Ka ugu horeeya waa in la sameeyo cilmi baaris la yidhaahdo macro economic analysis, in dhaqaalaha dalka la faaqido oo aynu eegno duruufeena dhaqaale, sababtoo dhaqaalena haddiinaan aqoonin horumarkeena ma garan karno imisaynu gelinaynaa sanadkiiba, halkeynu ka keenaynaa dhaqaalaha horumarka la gelinayo. Marka daraasadaasaa la sameeyaa. Daraasadda waan dhamaystirnay. Waxaa ku xiga waxa la yidhaha, marka dhammayno daraasadda, waxaa ku xigaya in la sameeyo geedi socodkii qorshaha. Ugu horeyso kow, in la tago degmooyinkii iyo gobolladii oo tashi lala sameeyo gobolladii. Awdal waan soo dhamaystirnay iyo Salal, saddexda gobol ee Maroodijeex, Gabiley iyo Hawdna waanu dhamaystirnay. Maantoon hadlayana waxaa idina Berbera joogo, laakiin dee hawshana hawl qaranoo ka weyna, wasiir ku-xigeenkii baa isna furaya Saaxil. Tog Dheerna waxaa isugu imanaya saddexdii gobol ee ahaa Tog Dheer iyo Buuhoodle iyo Oodweyne. Saasaa markaa ilaanu Sool iyo Sanaagna gaaran iyo gobolladii ka farcamay gobollada weyn baanu wadatashi samaynayna. Wadatashigaasi markaa waa in bulshada la weydiiyo saddex su-aalood. Kow, maxaad haysataan? Muxuu ahaa hanti? Hantida markaa waxa dee maahun dhaqaale, hantida waxaa ka mid ah dhaqanka wanaagsan, waxaa ka mid ah nabadgelyada, waxaa ka mid ah khayraadka dabiiciga, waxaa ka mid ah hadday haystaan dad aqoon-yahan oo jaamaca ka soo baxay oo khibrad iyo xirfad leh. Marka arrimahaasoo dhan baa ayaa la qiimeynaya. Marka gobol walba muxuu haystaa khayraad? Khayraadka waxaa la weydiinayaa, maxaad ka faa'iidaysateen? Kadib markay intaa sheegaan, maxaydan ka faa'iidaysan oo idin hortaagan, maxayna carqaladuhu? Intaa markay dhameeyaan ayaa waxaa ka soo baxaya si looga faa'iidaysto khayraadkaad haysataan, maxay tahay tallaabooyinka la qaadayo eed u baahantiin la sameeyo. Halkaa marka waxaa ka soo baxaya qorshe hordhac ahoo gobolku uga fikirayo inuu wixii uu haystay ku dul dhiso horumarkiisa. Tusaalahaan, hadduu beeraley yahay, hadduu kalluumay ku fiican yahay khayraadkii muxuu kalluunka, haddii uu macdan leeyahay, hadduu dee leeyahay xoolaba, gobol walba waxay noqonaysaa hadhow markaa in meesha uu khayraadkiisu u badan yahay inuu noqoto meesha laga dhisayo. Intaa marka la dhameeyo, gobolladaasoo dhan qorshayaasha ay keenaan waxaa loo soo gudbinayaa wasaaradihii, ila sababtaa biyihii waxaa ka hadlaya intaasoo gobol, beerihii intaasoo gobol. Wasaarad walbana waxaa laga sameeyey daraasad la yidhaahdo situational analysis, oo ah in xaaladda uu ku jiro dalku biyaha ama beeraha ama macdanta ama nabadgelyada lagu sameeyo in xaaladda la daraasiyo. Marka daraasadii oo la haysto iyo gobolladii baahideedii la helay iyo qorshihii guud ee muxuu ahaa horumarineed ee aragtida madaxweynaha iyo tii guddida qaran, intaasaa la isku geynaya. Markaas ka soo baxaya qorshihii oo 5 sano ah, sanad walbana qayb loo xidhayo. Qaybtaa markaa la intaa markaan dhameyno, waxa ku xiga halkee laga keenaya wixii lagu fulinayay. Laba meelood baa ugu weyn. Sanad walba xukuumaddu waxay gelisaa arrimaha horumarka waxaan ka yarayn 30 milyan ayaa la geliyaa oo mashaariica. Sidoo kalena qaanabixiyaashuna iyaguna sidoo kale waxay ku daraan dee lacagay ku bixiyaan horumarka. Intaa marka la isku geeyo, laakiin marnaba ma gaadho halkeen doonayn. Tusaale, qorshihii hadda dhammaaday wuxuu ahaa 2 bilyan iyo 100 milyan baa ku qoraa, laakiin marka xaqiiqada la eego waxaa maamulaya duruufaha dhaqaale. Waxaan dhahnaa wuxuu ahaa over ambitious, hamigiisaa fogaa. Dee qaran baa naho, waa la hamiyaya, maalin baa la gaadhay intaa iyo kan badan baynu bixin karno. Haddana kolba waxaa dantaa dabaraho dib baa loo soo noqdaa, kolba duruufuhu haddana wixii ay saamaxaanna waa la hirgeliyaa. Marka qorshaha imiga aan samaynay waa qorshe aan isleenahay kii hore ayuu casharo badan ka baranaya. Waxaa ugu horeeya kow, qorshaha imigu inuu noqdo qorshe kooban oo urursan, waana sababta gobolladii xoogga loo saarayo. Labo, qorshe leh mudnaan, oo haddii dee tusaale ahaan kale gobolku soo qorto intaasoo mashruuc ama intaasoo meelood in laga hormariyo, intii suuragala ay kusoo ururiya dantu ay noqoto. Iyo ka u dambeeya oo ah qorshe mashruuc kasta oo ku jira uu yahay mashruuc budgetkiisina la socdo, si hadha ay u fududaato ciddaynu wax weydiisanayna inay mashruuc iyo macal qiimihiisii la socdo miiska loo saari karo. Kaasaan gacanta ku haynaa. Qorshahaasi marka laga yimaado inuu horumarkii qayb ka qaadanayo, waxaan aaminsanahay inuu qayb ka noqonayo dadku inay ka hadlaan waxay khayraad haystaan ogaadaan. Oo gobollada markaan u tagnay wareysano ee maamulada, muxuu ahaa, barasaabada iyo meeyarada iyo oday dhaqameedka iyo ururada bulshada iyo aqoon-yahanka la isu wada yimaado, mararka qaar gobolka laftiisa wuxuu ogaanayaa muxuu khayraad leeyahay, siduu horumarin karaa, siduu uga faa'iidaysan karaa. Marka waxaan aaminsanahay dhinac waa wacyigelino, gobollada waxaa lagu wacyigelinayaa khayraadka haystaan inay dadku ogaadaan. Qodobka labaadna waa farsamadii qorsheynta oo la daadejinayo oo heer degmiya heer gobol la gaarsiinayo, oon doonana aqoonteena in markaa inay gaadho dadkii ay qorshihii qorsheyntii qayb ka noqdaan. Ta saddexaadna waa lahaanshihii dadku inay waxaan iyagu leeyihiin inay ogaadaan oo aanay wax dee cid gaari leedahay aanu noqonin, oo ta ugu dambeysana in hadhow fulintiisina qayb ay ka noqdaan way ku jirtaa. Marka halkaasuu qorshihii qaranku inoo maraya. Waxaan aaminsannahay wiiga soo socdana waxaa dhammaan doona tashiga gobollada. Marka laisku soo noqdana waxaanu bilaabi doonaa tashigii aan la yeelanay, muxuu ahaa, wasaaradaha iyo wakaaladaha iyo waaxaha iyo hay'adaha dowladda. Intaa markaan dhamaystirana waxaan qori doonaa qabyo qoraalkii koobaad oo loo soo bandhigi doono cid walba oo dib loogu celin doono oo la isla eegi doono. Marka la buusha bixiyo ee la tafiitrana wuxuu noqon doonaa qorshe markaa saa lagu ansixiyo, lagu hirgeliyo, loo galo, muxuu ahaa, qorsheyntiisa. Taasaa kolley yaanu gacanta ku haynaa. Haddii aad aan yar joogsanayo su'aal weydiinaysaana way fiican tahay intaanan ka bixin ka. Arrinta kale, iskudubaridka marka laga hadlayana, waxaan nidhi dee waxa iskudubaridka guud ee mashaariicda ay hay'adaha iyo dowladduba ay bixinaysana ay gacantaanu ku haynaa, waana waxyaabahaan aaminsannahay inay tahay wax badan isbeddel ku samaysay nidaamkii loo maamuli jiray mashaariicda ama dalka loo gaarsiin jiray ama loo qiimeyn jiray. Marka taasina waxa weeye waa hawl kaloo iyadna aanu gacanta ku hayno. Waxaananu ka wada shaqeynaa laamaha kale dowladda ee shaqadaa leh, sida wasaaradda maaliyadda oo iyadu mashaariicda qayb weyn maamulkooda ka soo gasha, ama ha noqoto marka hore la qoondeynayana qayb ka ah, inkastoo wasaaradda qorsheyntu ay iyadna leedahay doorka weyn, iyo qiimeynta dabagalka oo sanadkan dhaafay ilaa 40 mashruuc. Mashruuc kasta dabagalkiisu waa hawl badan yahay, laakiin dee si waxaan eegnaa mashaariic muhiimuun baanu yaanu mararka qaar eegnaa. Ilaa 40 mashruuc ayaanu dib u eegnay oo la fuliyey. Waxaa noo soo baxday in inta badan dhammaantood mashaariicdaasi sidii loogu talagalay ay u fuleen, saameyntii loogu talagalana ay yeesheen. Kaasi waa ka qodobka labaad ee doonaya in halkan u gudbo, waa mashruuca SDF ka la yidhaah, waa sanduuqa horumarinta Somaliland, oo laga yaabo in mararka qaarna ayar faham darro ay jirto. Horta sanduuqaasi waxaa la sameeyey 2012. Sanduuqa horumarinta Somaliland innagaa leh, hay'adima leh, dowlad kalena ma leh. Waxaan ka xumahay in dee mararka qaar loo fasiro in dowlado kale iyo hay'ado keliya ay leeyihiin, oo dad baa u haysta mashruuc hay'adeed. Markii inagu aynu ka fikirnay nidaamka horumarinta ayaa waxaa timiday sidee loo ururiyaa dhaqaalaha ay ku bixiyaan qaanaanbixiyaasha horumarka aynu hal sanduuq ugu samaysanaa. 2012 baa la sameeyey sanduuqa. Qaybtii ugu horreysay 2013 baa la bilaabay, 2017na uu dhammaaday. Afar tallaabo ayuu sanduuqa ama afar hanaan buu maraa. Hanaanka koobaad waa yaa baahiyaha mashruuca in loo baahan yahay yaa horta keena. Waxaa keentay guddida qaranka ee qorsheynta. Guddidaa keenta 11 wasiira. Guddidaasi markay keento waxay usoo gudbisaa wasiirka qorsheynta oo guddidaana ka ah guddoomiye guddida qaran ee qorsheynta, sidoo kalena guddoomiyena ka ah sanduuqa ayaa loo soo gudbiyaa. Mashruuca waa la qaadaa, waxaa la geeyaa shir la yidhaahdo Joint Steering Committee ama guddida loo dhan yahay ee mashruuca maamusha, oo ah wasaaradda qorsheynta, wasaaradda maaliyadda iyo wadamada qaanaanbixiyaha ku jira sanduuqa, ugu yaraan laba ka mid ah oo Ingiriiska iyo qolada Denmark, labadaa qolo mararka qaar way ka badan karaan. Halkaa marka la fadhiisto mashruuca, markaa waxaa la isla markaa meesha laga fulinayo iyo mashruuca in loo baahan yahay innagaa leh. Mashruuc markuu tago SDF ka sanduuqa tagana, anaa fadhiyo oo ah guddoomiyihii. Halkana waxa laga hadla mashruuca lacag ma haynaa sanduuqa marka la eego? Haa. Intaa marka isla qaato waxaa loo soo gudbiyaa iyo mashruuc muxuu yahay biyo, wasaaradda biyaha markaa loo diraya. Waxaa loo leeyahay wasaaradda biyuhu ha keento concept note ama fikrad mashruucaasi siduu u fulayo. Way keentaa, dib baan lagu soo celiyaa mashruuca. Fikraddaan qiimeynaa, hadday meelmar tahay fikraddaasi oo ay dhaqaale wax ku tarayso oo isbeddel ku keenayso deegaankii oo ay shaqo abuur keenayso, waxaa dhahdaa waa la ogolaadee ku socda. Markaasaa loo gudbaa In la qoro project proposal ama hindisihii mashruuca, wasaaradda qorta, laakiin isla sanduuqu wuxuu leeyahay secretariat ama wuxuu leeyahay xoghayn farsamo ahaana ka caawisa wasaaradaha markay u baahdaan mashruuca qoritaankiisa. Sidaasaa marka wasaaraddu ku howlgashaa. Wasaaraddu markay mashruuca hindisihiisa dhammayso ee lagu qanco, mashruuca waa la xayeysiiyaa, si furan baa loo xayeysiiyaa. Weliba waad ka warqabtaan, mashaariicdoo dhan waxa qaata muwaadiniin baa ayaa hela shirkado. Meelaha qaar farsamo ahaan waxa laga yaabaa inagu inaynaan aqoonteedii lahayn, oo dad baa laga yaabaa in dee la qaato ama wadamo kale ka soo jeeda oo markaan ku qanacna inaan dee laga heli karayn dalka gudihiisa. Mashruuca marka la xayeysiiyo ee dadku lasoo dalbado, ciddii ku guulaysata si cad baa loo shaaciyaa, tartan cad baa la geliyaa. Markay ku guulaystaanna, intaa waxa ka dambeeya waxaa bilaabma in wasaaraddii mashruuca heshay laga aasaaso waxa la yidhaahdo project implementation unit ama unuga fulinta mashruuca oo wasaaraddu ay leedahay ayaa laga aasaasaa. Mashruucaas markaa waxa gacanta ku haya oo maamula oo wadaa waxa weeye wasaaraddaa wadaysa. Markay noqoto maamulka dhaqaalaha, dhaqaalaha marka la qoondeeyo ee la dhammaystiro, dhaqaaluhu wuxuu yaallaa, lacagtu anagu Somalilandna ma hayso, si aan loo odhanba waxbaa la musuqeeyo, waxbaa meel la marsaday. Bangi buu lacagtu taallaa Ingiriis ku yaalla, maadaama dad qaana bixiya meeshii ku jiro wixiisuu ilaashanaya. Innaguna waxaan ilaashanaynaa mashruucii iyo siduu u fulayay tayadiisii. Markaa toos lacagta waxaa looga diraa bangi accountka, waxaa loo diraa ciddii mashruuca heshay. Wax dowladdu soo marto dib loo farsameeyo wax laga faqfaqana maaha, waa lacag bangiga ilaa toos ciddii fulinaysa mashruuca. Horta saasuu niyo mashruucaasina uu warkiisu cad yahay. Intaa waxaa ku xiga, annaga markaan soo dhaafto, waxaa jira waxa dhaha program board. Program boardku waa guddi uu programyadu leeyihiin oo uu hogaamiyo ama uu muxuu ahaa hago agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta iyo agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda. Halkaana waxaa isugu yimaada dhammaan agaasimayaasha guud ee wasaaradaha mashaariicda fulinaya ayaa isugu yimaada. Iyagoo go'aamo ma gaadhaan, laakiin farsamada iyo talada iyo qiimeynta mashruucaasay ayay leeyihiin. Wixii markaa ay u arkaan inay ku tahay carqalad mashruuca ama dibudhac ku yimideyna, waxay usoo gudbiyaan guddida guud ee lagu wada jiro, halkaasaa go'aan lagaga qaataa. Saasaa horta mashruuca maamulkiisa iyo hindisaha mashruuca iyo qiimeyntiisa iyo bixinta lacagtaba horta loo maamulaa. Haddii loo baahdo guudmad yaroo mashaariicdii waan hayaa, haddii u baahataan, tusaale ahaan oo kale SDF kii koowaad intii mashruuc uu ahaa waan yar dul mari karaa haddaad doontaan. Tusaale ahaan oo kale, haddaad eegtaan mashruucii kii dhammaaday SDF 1-ka, dee waxaa ku jiray mashaariic, gobol walba mashaariic baa ku jirtay ama hawlo. Awdaloo kale shan hawlood baa laga qabtay oo ahaa biyihii Gargoorey iyo dariiqii Kalabaydh iyo Dila. Wasaaradda deegaanka oo ka samaysay xafiisyadeedii gobolka Salal iyo Awdal labadaba. Waxaa ku jiray dib u dhiskii wasaaradda muxuu ahaa beeraha xafiiskeedii. Waxaa kaloo ku jiray in mashruuc la fuliyey daaqa iyo dhirta oo ay fulisay wasaaraddii deegaanku. Maroodi Jeex 10 mashruuc baa ku jiray. Haddaan akhriyo waa wax dee horena u dhammaadayoo, yani waxaan u socdaa uun gobol walba waxaa ku jiray mashaariic iyo activities. Halkaa meel baan rabaa inaan dadka u caddeeyo. Dadku waxay isku qaldaan mashaariicda. Mashaariicda qaarna gobol bay gaar u yihiin, mashaariicda qaarna waa national oo waa mashaariic qaran. Maanta mar biyaha biyogelinta Hargeysaad anu waxaan aaminsanaya waa wax qaran weeye, waa caasimadii qaranka, waa la wada joogaa, waa laga wada faa'iidaysanaya. Dariiqa Berbera iyo Hargeysa ee ku jiray mashruuca hore dadkoo dhan muddan u yahay, sababtaa gaadiidka ka imanaya bari iyo galbeed ayaa isticmaalaya. Waxaa hoos u dhacaya qiimaha ascaarta maadaama uu hoos u dhacay qiimaha kirada iyo isticmaalka shidaalka. Dariiqa mashruucan imika hadda socda ee dib u dhis lagu sameynayo ama la balaarinayo biyaha Boorama, dee biyaha Boorama cid gaari ma cabisay, cid walba muwaadin reer Somaliland oo ama halkaa degan ama tagta ama ayaa isticmaalaysa. Mashruucii la odhan jiray muxuu ahaa Aburiin ee cilmi baadhista beeraha la xidhiidhay, dee waa cilmi baadhis oo cid walba wixii ka soo baxa way ka faa'iidaysan. Marka mashaariicdu dee mashaariicna waxay u muuqan karaan qaar meel gaar ay faa'iido ku qabto, qaarna waa mashaariic qaran oo laga yaabo in cid walba faa'iidadu ay gaadho. Inkasta oo mashruuc walba oo la fuliyo aan aaminsanahay inuu dalka uu faa'iido u keenayo, sababtaa haddaad eegto Awdal oo kale, Boorama markii dariiqa la sameeyey Kalabaydh iyo Dila, waxay taasi kor u qaaday in isku socodkii dadku uu fududaado, hoos u dhaco qiimihii lagu raacay gaadiidku, dadku ay ku dhiiradaan gaari yaroo raaxa ah Inuu qofku iibsado, ku shaqaysto. Iminka waa laga yaabaa waa meelaha ugu socodka badan leh, labada magaalo isku socodka badan leh waa Hargeysa iyo Boorama. Waxaana keenay isbeddelka dariiqu uu keenayo, ama dib Boorama ha laga soo bilaabo, dadka iyo dowladdu ha iskaashadaan, ama kaa mashruucaasi ku jira ha noqotee. Tallaabo walboo la qaado oo horumarineed waxay saameyn ku yeelanaysaa arrimaha dhaqaalaha iyo ganacsiga. Taasi markaa mashaariicdaasuna waa kuwa. Kan labaad ee SDF 2-ga, haddii isaga laftiisana halkan waanu ku haynaa, isaga laftiisu lacagtiisu waa 35 milyan. Waxaa ku jira Ceerigaabo, waxaa ku jira Maydh oo aad ogtihiin dee dekadii oo ilaa dariiqeedu ku jiray, Burco Berbera dariiqaasoo la hagaajinayo, gacanta lagu imika la bilaabayo, Sheekh Berbera isla laftiisu dib habeen lagu sameynayo. Waxa weeyaan waxaa ku jira in wasaaraddii howlaha guud loogu sameynayo capacity building ama aqoontii iyo farsamadii agabkii. Waxaa ku jira ilaalinta ciidda iyo biyaha oo iyadna gobolka Awdal 4 milyan mashruucaasa. Waxaa ku jira iyadna muxuu ahaa wasaaraddii beeraha lafteedii oo iyadna loo sameynayo capacity building ama dib loo xoojinayo aqoonteedii iyo awooddeedii. Marka mashaariic noocaasa ku jiro, marka la isku geeyo ilaa 35 milyan oo dollar ku jira iyaguna, oo hadda phase-ka labaada oo qaarna ay bilaabmeen, qaarna imika ay bilaabayaan, oo biyogelinta Hargeysa ku jirto, Hargeysa, Boorama. Waxaa ku jira Laascaanood iyo Ceergaabo iyo iskuulladoodii oo weli socdaan kharashaadkii boodhinada. Waxaa ku jira labadii cusbitaal ee Laascaanood iyo Ceergaabo, kii Laascaanood oo weli kharashkii lagu wadeeyey iyo qalabkii caafimaadka iyo dawadiiba ay ku jiraan. Dee wuxuu wax iska cadoo maaha wax xogtiisuna waxay ku jirta haddii la galo sanduuqa SDF-ka, haddii la galo muxuu ahaa barta uu ku leeyahay muxuu ahaa internetka amaba waxaa laga helayaa xogta faahfaahsan. Marka wax dee horta wax qarsooni ma jiro, wax walba si cad buu iyo u socdaa. Intaa marka laga yimaado, mashaariicdaasi way socdaan oo qaybta labaadna hadda way bilaabmeen, ilaa 2023-ka iyaguna dhammaan doonaan. Waa laga yaaba de marka qaar in duruufaha qaarkood ay keeni karaan inay jiitabaan, sababtoo waxaad ogeedeen kofurku markuu bilaabmay mashaariic badan baa socodkoodu hakaday, sababtoo dadkii mashaariicda gacanta ku hayay oo qaarkood ajaanib ahaayeen baa laga yaabaa inay isku socodkii iyo ay keentay in muxuu ahaa safaradii, xataa shirarkii anagu aanu gelaynay ee uu gelayay guddida hagta mashruuca ayaa mararka qaar dib u dhac ku yimid. Marka la duuduubo, horta dee waa mashruuc noocaasa oo inagu aan leenahay qondadiisa iyo qorshihiisa iyo fulintiisa iyo dabagalkiisaba, laakiin dee ciddii qaadhaanka wax ku lahayd ay iyadna ilaashanayso, daba socoto. Marka waxaan u malaynayaa inay fahmna intaa inoogu filan tahay, ciddanana waa innaga. Waxaa yararkay qolo Twitterka ku qoraysa wasiirka qorsheyntu wuxuu diiday inuu golaha u yimaado. Markaa waxay la hadlayeen qoladii Ingiriiska iyo Norway iyo war inagu aan isla hadallo, inagaa qaranka iyo waxa inagaa lehe. Markaynu inagu isfahmina wada hadallo, wixii ka yimaada aynu markaa waa qiimeyna, lakiin inagu weli aan kulmin oon wada hadal, dee inaynu wadamadii qaraanbixiyin idhaahno meeshii waxa jira waxbaa la istabamariyey ama shaki baa jira ee waa wixiina haysto waxba hana siinina. Laakiin waxaan ogahay intaan ognahay in ka badan bay ogyihiin, mashruucna qeyb bay ka yihiin. Wax walba siduu u baxo iyo qiimihiisa iyo qorshihiisana iyagaaba inooga faradhuudhuuban oo waxoodana ilaashanaya. Umalan maayo taasi inay waxay inaga yeesho moogi waxayna taraysaana ilama aha inay jirto. Marka aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Mudane wasiir, warbixinta dhinac walba taabanaysa ee weliba muuqaalka annaku aanu ku waraysanayno mooyaane dadweynuhuna daawanayo sida aad u bixinayso warbixintaada, saxaafadduna ay dee looga arko, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Waa hawshii qaranka oo aynu wada hayno unoo loo baahan yahay inay cid waliba halkay wax marayaan la ogaado. Wasiir, aad iyo aad baad mahadsanta.